Bal is uri hal mar fadlan. Wax shiir ma jiraan? Waxaad dareemaysa ma jiraan? Arrintan waa cashar, fadlan dhegayso, dhagahna u dhig. Maxaa yeelay dhib ayaan qabnaa haddaan Soomaali nahay. Waddankii oo kulul, dadkii oo laga yaabo qofki inuunan qabaysan maalmo, meelaha qaarkood aan isugu imaano oo aad u xirxiran, Ilaahay ha ka dhigaba masaajidkii xataa tusaale ahaan, xafiisyada qaarkood ama badankooda, meelaha ganacsiga ee xiran, yacni qaar meelaha badan oo mukayfi aanan ka shidnayn. Ka waran meeshaasi oo laba qof, saddex qof, afar qof, shan qof, lix qof, toddoba qof iyo wixii lamidka ama ka badan ay ku kulmeen oo ay ama aanan qabaysan ama xataa qabaysta laakiin aanan waxba isku soo habeenoo saa usoo shiiraya, balsay kula tahay? Fadlan isbarobay. Marka dabcan adoona is urin ayaa dareemaysaa in wax si ay kaa yihiin. Haddaadan dareemin hadda waad xanuunsanta, dhakhtar waa ina aadaa. Haddaadan bahaladan la iibsado, darondayaasha aadan heli karin, deodorantaha macnaha haddaadan heli karin, farsamooyin kalaa jira. Fadlan dhakhaatiirta arrimahaas ka hadlaan. Tusaale maalan liin dhanaantan macnaha la sheegaya in la marsan karo, caafimaadkeeda ma garan karo wax ka dhalan kara, laakiin kolley liin dhanaan waa la marsan karaa. Waxaa kaloo la marsan karaa isheg saabuunta oo kale, yacnihii jagjag, yani waxay baabi'inaysaa ayadana, qaleelay ka dhigaysaa. Saabuunta caadiga ah waa raqiis, yani normal, qaleelay ka dhigaysaa, zero side effectskeeda ma aqaano, dhakhaatiirta nooga warrami doona. Laakiin fadlan adigoo shiiraya, uraaya, ummadtaa soo dhexgelin. Fadlan, fadlan, qof weynaad waad labisan tahay, ummadaad ag imaanaysaa, shiirkaadan qofka wuu dhibsanayaa. Bar Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha uu ka hadlay oo mamnuucan kuu sheegaya, yaynan ku soo dhawaan yidhi masaajideena qofka ama dadka tuunta soo cunay, basasha, tuunta afkay ka soo shiiraan, soo ma? Waa loo diiday. Axaadiis badan badan kala duwan ayaa kusoo ururay macnaha. Fadlan isfiiri marka ummadda ku dhibsanaysa, dadka ku dhibsanaya. Waxaa laga yaaba qofka inuunan kuu sheegin in ceeb ay tahay. Qof ma ku dhihi kartid, mogta waad uraysaa, no, kuma dhihi kartid, macquul maaha. Laakiin adigaa lagaa doonaya inaad isgarato. Gurigaada haba ka soo bixinba ilaa aad soo fiiriso. Waxyaalahan gudaha aan ka qaadano, funaanadaha iyo wixii la midka, waa la iska bedeli karaa, xataa haddaadan dhowr xaba aadan haysanin. Fadlan intaadan soo bixin xalay tusaale markaad seexanaysay dhaq. Marka aad dhaqdo subaxii ayadoo nadiifa soo qaado. Qofaa dhar isbuuc tusaale ahaan dhaqin wata, wasakdoodana u jeeda, wasakhdooda aad arkaayo macnaha, maxaad filaysaa? Dabcan waad soo shiiraysaa. Sidaa darteed nadaafadda war aday kaa turjumaysaa, ciddaa tahay ka turjumaysaa, noloshaaday ka turjumaysaa, meesha aad ka soo kacid, aad jiifatid, noloshaada guud ahaan ay ka turjumaysaa. Sidaa darteed fadlan is uri un ma ahane, ogow adoonan is urin inaad wax un si ay kaa helin kare.